Renderforest.com.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dembigeennana Allaha dhaafiyo kii waalidiinteennaba. Baabow baa laygu yidhi, maxaad hadal cad ugu jecesha? Deeqsinimoyaa maxaad ugu jecesha? Gar la qaado maxaad ugu jecesha? Gar aan maqloo la qaado inaysan weynaan ugu jeclaa baan idhi. Gar la qaado. Ninkii yidhi sodohda maxaa keenay halka inanta dhirbaaxadeedu ka gaadhay, ninkaa gartiisa waan maqlo, waan jeclay baan idhi. Deeqsinimo maxaad u jeceshay baa la yidhi baabow. Dee inaadeer yaan jeclaan lahaa? Dee Cabdi Sabow. Deeqsinimo yaad u jeceshay baa la yidhi. Anoo jabanaynaya saan kuuri, dee inaade Cabdi Sabow, Cabdi Sabow miyaad ilowdi? Cabdi Sabow. Deeqsinimo hadday wax tarayso, Cabdi Sabow miyaad ilowday baan inaad ninkaasaan ugu jeclaaday deeqsinimo Cabdi Sabow. Hadal cad yaad ugu jeceshay baa la yidhi. Dee maydha Caydiid. Hadal cad yaad ugu jeclay? Ilaahow idiin dhaxal. Dee maydha Caydiid baan ku maydha Caydiid ninka yiri buu ahaa. Nimankanaan horta sheegayaa, sulaadiinta horta waan idin salaamayaa. Suldaan Xasan oo wabti ninkaanu abtiga nahay ee boqorkee Arabna waan salaamayaa. Subayr Celi ee Samakaab tan iyo Xujey waan garanayaa. Subayr Celi buu yidhi, tan iyo Xujey, Xujey iyo Cobolaba ninka garanaya baan. Tan iyo Halageed Qoy, Subayr Celi, tan iyo Xujey, tan iyo Cobolle, tan iyo Samakaab ninka garanaya baan. Boqore horta waan ku salaamay, waa bulushaar garay. Sulaadiinta halkaa ka hadashayna waa idin salaamaya. Midh baan shay idiin sheegay, midh baan halkan idiin soo marinaya. War maadreer waxaan idin weydiiyey, ma annagun baa noola timaadaanu culayska iyo garta iyo kujiibsiga? Wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi Suldaan Xasan Obti, horta ha isku tegina buurta ah, waan idiin tegayaan, waa fayeenkoodii baana. Ma doonayno inaanu Suldaan Xasan kuga ceebownoon gaadhiga kala hadhno, layla suldaan bay kala hadheen. Boqorka Arabowna inaanu kuga ceebowno dooni maynoonu kaala hadhno gaadhiga. Sulaadiinta kale idinla socotana dooni mayno inaanu baabuurta kala hadhno. Idin dili mayno oo sulaadiin lama dilo, dhaqanna maaha, laakiin baabuurta waa idinkala hadhaynaa haddaad tagtaan oo isku tagtaan. Nima noo imanina. Inta buurta koraysaan 40 mirir buu idin jiraa madaxtooyadu, 40 mirir buu idin jiraa halka hablaana ammaanay ay ku xidhan yihiin ee Isaaq. 40 mirir ayay idin jirtaa madaxtooyadu. Ninka ilmaha yaruu dhalay waddanka ku sii daayey ee hablaha Isaaq haysta, adeero way kuu dhowdahay. Tii baa nagu jiibsateen carruurtayda la laayey oonu aasan caaraa nagu jiibsateen oonu soo celinay oo doqonniimo moodeen. Carruurtan oo aasannay baa Muuse doqoniimo mooday iyayna Kaahin. Caaroo soo celiyeen odayaaloo dhamimi bay doqoniimo moodeen. War maanta ma hayne abti eeg, anigu hadal cad baan aqaana, horena waan idinku sheego hadalka cad. Warniyo adeeradayna waa ka wataa iyo aabbahayba iyo madaxaydiid iyo balaayo baas iskala. Abtiyaashina waan ka wataa. Wuxuu yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal, alxarbi dagaal, war hanagu luguyna, war hanagu luguyna buu yidhi ninkaan reer Baalle Maxamed Ciise. Waxaanu idin leenahay haddaba, war hanagu luguyna, annagaa idin leh, annaga ayaa idinle haddaan laydin odhan war hanagu luguyna.
Oo hanoo imanina, wax naga soo dooni maysaani. Haddaad doonaysaan gar ina qaadaan, haddaad doonaysaan ina gar qaadaan, halkay taallo munaafaqadu, halka laga soo celiyo kartoonnada qoyay ee mid kalena haddana la qorto. Uu Salibaan ku baanayuu lahaa annagaa qoranna, annagaana akhrina. Cabdirasaaq muxuu sheegayaa? Uu ninkii Dhulbaantay iska tegeyba uu lahaa annagaa meesha qorannoo haysanaa. Dee horta dagaalkay munaafaqadu taallo waa taqaanaane. Halkan buurta munaafaqadi ma taallo, halkan buurta xabad baa taalla. Abti Suldaan Xasanow, mid baa taalla aanu ku bedelayno dalka sharcigiisaba, mid baa taalla. Soo 70,000 sannadood nagumaydaan odhan, soo maydaan lahayn markaanu idiin keennay madaxweyne miyir qabo Ciro laydhaah oo macaalgoboon isagoon kursigaba gaadhin xitaa ku wareejiya Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sow doqonnimoba umaydaan qaadan? Sow idimaanaan keenin nin reer guuleedo insha Allahu tacaala daasun hayaba, insha Allahu tacaala Somaliland ha la ilaaliyo, insha Allahu tacaala waxaanu niri Samaro ma jeerteen, insha Allahu tacaala. Soo idimaanaan keenin kaana maanta wixiiba waanu idinka bedelay. Faysal Cali Waraabiye insha Allahu tacaaladiisii waanu idinka bedelay, hadday xumayd iyo hadday wanaagsanayd iyo hadday abti u ahaydeen baabti. Cirana haddayna inantiini dhalay iyo haddii kaleba ciddii dhashayba ha dhashee, iyo hadduu nin degan ahaa iyo hadduu nin miskiin ahaaba, isagana waanu idinka bedelay. Ciro waanu idinka bedelnay oo fareen baanu ku bedelay. Faysal Cali Waraabanena waanu bedelnayoo Axmed Cali Haybaanu ku bedelnay, oo Ramaanaanu ku bedelnay, oo rag xabadda ridayaanu ku bedelnay, oo qaar dalkan dastuurka ku soo celinayaanu ku bedelnay, oo qaar dhimanaya waxna dilayaanu ku bedelnay. Ma been baanu idiin sheegnaa iyo munaafaqad baanu ka shaqaynaa annagu? Anigoo afhayeenka baa sidaa idin leh. Ciro waa bedelay oo fareen baanu ku bedelnay. Faysalna waanu bedelnay Somalilanay, waxaanu ku bedelnay Axmed Cali Haybe, ninka ka soo dagaalamay Baxrayn iyo Qatar, ee ka soo dagaalamay Qatar iyo Imaaraadka, ee ka soo dagaalamay Qatar iyo Kuwait baanu ku bedelnay. Intaasoo kornayloo meesha joogaanu ku bedelnay oonad adigu ogeyn. Wuxuu yidhi goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habeen jiray, yaad halmaamine hawga soo raac buu. Yaad halmaamine hawga soo raac ayaa geela lagu heesa. Yaad halmaamine heesta wiilkiyo hawga soo raac. Haddaad gar qaadaysaan abti Suldaan Xasano, ood gar qaadaysaan oo culimadii oo tihiinin waxgaradkii dalka, halkay suntu taallo ayaa la abbaaraa. Halku cadaaladoonku tago maxaad ka doonaysa? Dee oradoo u tag, waa kane laba tallaabuu kuu jiraa, waa in adeerkaayo suldaankaagi weeyaano, waa kii aad lahayd eed abti u lahayd intood Bilco qabatay baabulaahi abti uuma yihi. Inanta reer Daahir ninka Jibraha Bokor ay dhasho ayaan abti u hayo, isku jeegaan baanay. Soonamaad lahayn maantaad kursiga doonaysa? Soonamaad lahayn waxaan abti u ahay ninka Garxaasisu abti umaan ahayn baad lahayd. Waxaan abti u ahay ninka reer Daahir ee inanta Jibriil Abokor dhashay, waayo isku jaagaan baanu iyo balaayo baas baa maalinta ahaydeen. Dee rifeesada waad igii sitay ee kaad waxaa u gashay, haddana tuu adiga kugu sameeyey buu annaga noola yimi. Iyo ka war annagu inanka waanu ridaynaa, xabadna waanu ku ridaynaa. Faysal Cali Waraabe ma naqaano. Car nuugu yeedh inaanu gaadhigiis kala hari weyno. Car wallahi inay bidaarta xabadi ku carari. Car Cira nuugu yeedh, wallahi in badan buu qoslaye inuu aamusi. Bal godo ha tago, waa nin Muuse Cabdallah. Car orod godayo iska tag. Car Ciro, adigiyo islaantaadu bal godayo taga. Car labadiina labadaba waanu ii bedelay. Soo miyiri qabkooda idima yeeli waayin, soo mayrada helan idimay deeqi waayin.
Sow siyaasaddii keentay idimay deeq way ta idin deeqdaanu naqaanaa, xabad baa idin deeqdaa, xabaddiina waanu haynaa oo fareen baanu ku bedelnay meeshan, iyo Axmed Cali Haybe iyo Tibacad iyo qaar kaloo badan iyo Dhacli balaayaanu ku bedelnay. Qaata labadaba ciidamada qaranka u dhiib. Nuux Taanina siiyo Ciro, waxaad ka dhigtaa caawa jananka ciidanka militariga Somalilandba inuu noo yimaado. Wallahi inaanu casarka cunay casarka. Maxaa waxaasoo dhan oga socdaa? Warnimayow, ma gar qaadayse ninkaagaa Subar Celi inaabti aad baan horta kuu salaamay, anaana ku garanaya tan iyo Xujay iyo tan iyo Samaka iyo tan iyo Cobolle iyo tan iyo Habaasi weyn ba anaa ku garanaya. Boqorkaygiina waa tahay oo kuma diidani, Suldaan Xasanna waa suldaankaygiiyo ma diidani, kuwa kale idinla socdayna ma diidani, Suldaan Ayaana hadduu idinku jiray ma diidani. Waa halkii maydhacay diide. Waar gobinimada waanu naqaanaa buur, jacaylkana waanu naqaanaa buur, garta waanu naqaanaa buur, Ilaahay waanu naqaanaa buur, nebigana waanu naqaanaa buur calayhi salaatu wasalaam. Doodda iyo deeqda iyo garta iyo gobonnimada iyo nasabnimada, ilmaadeernimada, isaaqnimada, Somalilaannimada intaba waanu garanaynaa. Maanta se mama garanaynaba. Bal ninkii intaaba garanayay een isaaga garanayn ka warran Somalilantaad sheegaysaba, een garanaynin isaaqnimadaad sheegaysaba, een garanaynin gartaad sheegaysaba, ee kulaha imanin ka warran. Halkaa waxaa geeyey bal garo, 30 sannadood baad sidaa noo soo eegaysay, aad naga soo eegaysay. Ma caruusad baanu ahayn meel taalla? Rag maanaan ahayn miya? 5 sannadood baadna lahayd carruurtaa la aaso maydun iska aasanayn. Rag maanaan ahayn miya? Hoostaanu idinka daawanaynay dee, nimankan idinka soo dhaqaaqaya uun hoostaanu dee idinka daawanaynay. Annagu maanta way dhaaftay maalintoodii. Ordoo dee nin walooba gurigaaga iska qabo. Hadday xabadda qufaneen kugu dhacdana Allah ku naxariisto, hadday tayna Cali Hayba kugu dhacdana Allah ku naxariisto, hadday tajabadaasi kugu dhacdana Allah ku naxariisto. Kuma soo doonanno, kuma soconno, ya kuma soo noqonno, kumana soconno. Maxaanu se kuu sheegaynaa? Haddaanada baarayn marka rag kala qabanaysaan ee rag kala qabanayo, dee ka qaldan baa lagu jiibsadaa. Ka qaldan kuma jiibsan maysa, halkay suntu taalo ku jiibsan maysa, Saleemaanoo suna ku jiibsan maysa, Muusoo iin ber iyo berri baa idinka qaaday oo hable Isaxaaq macaa, hable Isaaq macaal inankiisa haystaba, kibir ku haystaba, hable Isaaq u jeel ku xidhay jeel oo wada arkaysaan. Idinkuna miyaa taagantihin markaa? Isaga abaara haddaa abaaraysaan halkay runtu taalo. Maalin walba nin midi sita oo ragga lool imanaya midi ayuunbaa leediin, isagu wuu iska tegi doonaaye idinku dul qaata. War maalin walba nin midi lasoo kala hayuunbaad leeday dul qaado. Aanan dul qaadanayna, managaan midida qaadan aqoon, managaan midida qaadan aqoon. Tu soo qaataanu soo qaadanaynaa, tu walaaqayaa baanu walaaqaynaa, tuu qaldayaa baanu qaldaynaa. Haddii cuqaashii tihiin oo waanu idin aragnaa cuqaashii tihiin, suldaannimadiinama diidanin, cumaamadiinana ma diidanin, gobonnimadiinana ma diidanin. Wuxuu yidhi hadal iyo hilbaba waa kala qalan yihiin. Adeer u tag isaga abti, 40 mirir bay idiin jirtaaye. Gacan libaax, gacan libaax way idinka fogta. Waa ninkii ku diray Suldaan Xasano ee ku yidhi garaadada Dhulbahante u tag, ee habeennimadii subaxnimadiina galay adigoo taagan Caynaba, adigoo Caynaba jooga ayuu subaxnimadii ciid ayuu ku yidhi tagoo Sawridado haddee waa kawaalanna waa ka soo ordayaa, kamiirka qaban waan ku soo soconaya. Dee aan nagu soo soconin annago haddaanu miyir qabnay waanu waalanay. Haddaba haddaanu miyir qabnay waanu waalanay. Dee horta u taga nimanka waalan intuu ku diray uu sulaadiinta idinkoo idin diray baa Caynaba qabateen. Idinkoo sii socdaa ayuu subaxiina wuxuu weeraray maatidii Laascaanood. Waa kii weeraray ee ciidanka ku weeraray ee masaajidada duqaynayey ee meel walba duqaynayey. War haddaa gar qaadaysaan, Muuse dalkii wuu duminayaaye, ma meel baynooga soo wada jeedsanaa? Kow dhaha, taasi waa gar. Taasi waa gar. Hoosaasin uma baahnin. Intuu ku yidhaha Caynaba qabo oo deedna Dhulbahantaa weeraro, intuu ku yidhaha buurta Kacalibaax tag, ciidan koo socda annagu ma doonayna. Abti Suldaan Xasanow, hadalka way kaa qarinayaan, annagaan qarinba. Ilaahay ba noo samaynba inaanu qarino runta, inaanu sheegno mooyaane. Ilahu nagu dil runta. Haddaad doonaysaan boqorka Arabow dalka inaynu kala badbaadno, haddaad doonaysaan inaynu inuun kala badbaadno, dee aynu meel uga soo wada jeesana. Ninka qaldan waa aragtaane qabta, oo beelahu ay isku wada yimaadaan oo meelaha uga soo wada jeestaan. Dee afarta inanee uray ee dalka waxay doonaan qoraha, qofkay doonaan xidhaha, iyaga iyo carruurtooda waa wada aragtaan. Dee ha imanin haddaba aniga kaasi anigaa kaa daba socdae, anaa daba socdo maanta buurta ka koree, anaa maanta ka soo daadegaya, anaan maanta daynaynin, anaa maanta ifiso ku sallaxaya, anaa awalna ifiso ku qabsadae, imakana ifisaa ku sallaxayaabe. Ina Kaahilow waa inoo ifiso. Waa inoo ifisaniyow. Marka waxaa sheegayaa haddaad sulaadiin kala doonanayso, Suldaan Xasan oo abti, adoo sharaf iyo karaamiyo cisiba iga mudan ee hadalka cadun baan kuu sheegayay, adoo boqorkow sharaf iga mudan inaabti, tan iyo xujaydii, tan iyo Coballe, tan iyo Habaasiweyn, tan iyo Samakaaba, reer Samakaaba, waxaan kuu sheegayaa uun buurtaa ha isku tegina, baabuurta waa idkala hadhaynaa. Suldaan Daawud haddaad nugu yeedhaan waa kala hadhaynaa. Caddo gudaha hadduu idin soo raaca waa kala hadhaynaa. Haddaan goba hadalkii waxaan kaga baxay, hadhow bay abti canaantaan ninkaan caarif ku ahayn ma cayimay cilmow. Kaygu waa caynad gooniya oon munaafiqadii ku jirin oo Ilaahay la socdo subxaana wa tacaala. Waar ha imanina, haygu luguyna maanta. Waxaynu isku imanaynaa marka inamada afka taagaya, inamada hablaha Isaaq inamadoodu sii xidhanayaan, inamada tistoor iyo diin iyo dhaqan intaba jiidhay, ana axabad ku dejinaya, iimaankana ku dejinaya, weliba iimaankana ku dejinaya. Haddaad ku dejinayso ergataa oo doonaysaan dalkaasi inuu kala badbaadnaba, inaw Isaaqo maxaa beenta isku sheegaysaan? Innaga 30 sannadood baa nagu jiiftiin, maxaa beenta nagu sheegaysaan? 5 sannadood baa soo socotiin. Haddaad doonaysaan oo doonaysaan inay wax kala badbaadisaan, halkay suntu taal ee waabaydu taal ee masku yaal ee abeysadu taal ee qorotadu taal ee foostogoboladu taal ee ashadu taal ee waabaydu taal ee xumaantu taal ee xaasidnimadu taal, war waa garanaysaan godkay ku jiraan, war waa garanaysaan godkay yaallaan, war waa garanaysaan guriga joogaan, war waa garanaysaan guriga munaafaqadda, war waa garanaysaan guriga caruurlayska, war waa garanaysaan guriga sharciga lagu googooy, war waa garanaysaan guriga Suldaan Xasan lagu dabagalay, war waa garanaysaan guriga Suldaan Xasan suldaanka lagaga soo daba saaray, war waa garanaysaan guriga Dayib Gure, boqorka Arabo Dayib Guray, maatidiisii baa lagu haystaa dhulkiisii.
Markuu dhintay Dayib Guri, halyeygaa markuu dhinto loo hanjabayu dhib, halyeygaa markuu dhinto uun la boobayaba dhi. Haddaad doonaysaan halkay taalo abbaara oo Ilaahay ka baqanaysaan oo Alla garanaysaan oo gartii garanaysaan oo gobonnimadii garanaysaan oo cadaaladii garanaysaan oo dalka u turaysaan oo aad sheegaysaan dalka aad sheegaysaan aad u turaysaan, annagu waxaanu ku leenahay halkanu ka xanaaqnay ay xaasidnimadu taallo, halkanu buurta ka fullay ay gudnimadu taallo, halkay munaafaqadu taallo, halkay xaasidnimadu taallo, halkay hablaha lixla ammaanay ku xidhan yihiin, eyna Koodbuur ammaanay ku xidhan yihiin. Waad garanaysaa Suldaan Xasanow, boqorka Arabowna waad garanaysaa, idinkiiyo sulaadiinta idinla socdaybay taga dee halka munaafaqada iyo balaayada iyo xaasidnimada iyo qabyaalada iyo qurunka iyo kala rarka iyo balaayadoo dhan lagu hayo waa garanaysaan. Saleebaan baa fadhiya, waa ogti. Balaayo kalaa fadhida, waa wada ogti. Anigu midhkaan idiin sheegaya waan idiin digaya. Anigu afhayeenkii un baan idiin digaya. Ninkii doonaya inuu soo lugeeyo taariikhna aanu ku reebno inaanu gaadhigii kala hadlaynay qorina saarnay, tag ku dili mayno, sulaadiin baa tiin, laakiin balna waxaan idinku qaadayna inaanu baabuurta idinka qaadno. Anagu niman saa u qaadanaya baanu nahay wax walba, nimanaan maanta dib u soo noqonayn ilaa iyo ay ummaddu dee isku yimaada oo ka qabta dee dalka. Ad annaga noola yaabays, annagu maa nugu jiibsataan? Madax baatiin ma nihina, gub baanu gobbaatiin, gob ma nihina, gub baanu. Dulqaadkiinay ku dhisatay dalku ha ku dumo. Ha nagu luguyna. Ciidamadana Ilaahay baa dirtay, xagga Ilaahay baa laga diray, dunuubaa dhacayaa laga diray. Ciidamo Ilaahay weeye, qaar loo taageerayaba maaha. Qofkii isku taga carar bal warkaasi cadda gudaha isku tago car, wallahi gaarigaanu kala hadhaynaa. Car Suldaan Maxamed waa kaana maqlaya ina Suldaan Maxamedi, bal Daa'uudow suldaan sharaf baad iguma runtay, tag gaadhigaaga inanka kaxaynaya wuu sii qondaysan yahi, ka kurta jarayana wuu sii qordaysan yahi, ka laxaamadaya buurtay ku dhex taallaa, qoriga la saaraya wuu noo yaalaaba, gaadhigaanu saarnaanu daydaynaaba. Suldaan Xasanow, gaadhigaaga qoriganu saarayno buurtuu noo yaalla. Ha noo imanine haddaad sulaadiintii tihiin sharaf baa naga mudan tihiine, bartay suntu taallo taga, halkay taallo balaayadu taga dee, halka dalka laga dumiyey taga dee, halkay suntu taallo taga dee. Waa tegi weydeen kolba TV yar soo urursada. Waxaa weeye dalka waanu badbaadinaynaa, dalka waanu badbaadinaynaa. Mid Ilaahay iyo rooxaamihiisu wataan baa badbaadinaysaa, midna waanu idiin sheegaynaa, waxba idinka qarin mayna. So insha Allahu tacaala iyo idkumay filnaan waayin iyo Ciro qonyar socodii so idinkumay filnaan waayin, idiin bedelle rasaas baanu idinku bedelle, suug baanu idinku bedelle, ya shilkaanu Waddani idinku bedelaa sheegaysaa, qaata Waddanina ucudda sheegaysaana qaata. Faysal Cali Waraabiye insha Allahu tacaaladiisii iska dhegaysta. Labadii ninay dhukurnaa waanu idiin bedelay, suug baanu idinku bedelay, oo foreen baanu idinku bedelay, Axmed Cali Hay baanu idinku bedelay, shilkaanu idinku bedelay, suug baanu idinku bedelay, dhaawac baanu idinku bedelay, xabad baanu idinku bedelay. Waxaa noocaasaanu idinku bedelay dee daa maxaanu idinku samaynaa? 30 sannadoodun baanu idinaa waryaan hayn madaraya hal madax baa tiina jooga, waar waanu uraynaa, waar dulqaad, waar waxba dulqaadan mayna naga tag, waar gobbaatiin, waar dalkaa idinku filan, waar waxba naguma filee qaata. Nin walba intaada gooso, gooso ninka Subayr Celow intaada abti gooso, intaada abti sow deegaan abti ma lihid dee deegaankoogan gooso.
Yeeli waaya. Haddaad doonaysaan dee isku wada kaalaya, donoomama iman kartaan annaga. Walaa Habar Jeclaan noo iman karin, waanu kala hadhaynaa baabuurta Habar Jeclaan. Walaa Habar Awal baa noo iman karin, sooniga idinla hadlaynaba. Walaa Arab baa noo iman karin, walaa kasabaroonna maba arki karaba, intiinaa maba arki karaba. Haddaan intiinaa soo wada socda arko, 94-kii baaban xasuusanayaaba, 94-kii baaban xasuusanayaaba. Maalintii sidii nebigeebuu ahaa maba loo soo qoraa. War nebigii ceelka lagu riday keebuu ahaa? Nebigii ceelka lagu riday ee walaaladii ku rideen ee Ilaahay daystay, waaba halkaan nagu soo qorayaa. Naan qaldine, haryaa naan qaldine, barbartaa nagu soo qora, halkaan nagu soo qor. Nebi Saleymaan buu ahaa mise Nebi Yuusuf? Nebi Yuusuf. War haddaan Nebi Yunus, Nebi Yuusufkii Isaaqaan haano ee iskugu tagteen xitaa, Nebi Yuusufkii Isaaqa ayaanahay ee maxaan iskugu tagteen. Maantana markaynu cadaalad darrada iyo waxa dhacayaa aragtaa, deetana miyaa nagu soo soconaysaanu? Ha noo imanina maanta. Haddaba ha noo imanina maanta, ha noo imanina. E haddaad doonaysaan yaa ehlu kalaam, haddaad doonaysaan na soo raaca oo dalka kuwa laga qabanayanu ka qabanayno waa garanaysaan, ciddanu ku soconno waa garanaysaan, ciddanu qabanayno waa garanaysaan. Waa cidda intiinaasiba qaban kari weydeen annaga noo tashaday berigii. Intiinaasiba inta qaban kari weydeen baanu qabanaynaa. Cadaaladda ka baydhaydeen baanu maanta buurta la gallay. Annagaa xabad ku qabanayna oo wallaahi ah, annagaa ifisa ku qabanayna oo wallaahi ah. Maantana macaal Ciro soo kaxaysta, macaal UCID soo kaxaysta, macaal Wadani soo kaxaysta, macaal guddida Garxajis soo kaxaysta, macaal allaaxalaaxoodna soo kaxaysta, hamugoodna soo kaxaysta. Nebi Yuusufkiina wuu booday calayhi salaam, wuu booday. Buurtaana ka soo degi mayno. Haddaanu ka soo degnana waa haddaanu inankahina ifise la daydayno, Muusena ifise la daydayno, inankiisa la daydayno, kuwa hablaha xiil la daydayno, kuwa la socdo la daydayno, jidagaagagii la daydayno, seben aanu la daydayno. Aan beenta kuugu sheegaynaanu munaafiqada kuugu sheegaynaa. Annagu miyaanu waxaa laydinku yidhi dhaqdhaqda iyo naqnaqda iyo wirwidha iyo munaafiqada u naqaanaa. Qabta oo na soo raaca oo aynu meel uga wada jeesanno oo aynu qabanno xukuumaddan. Waa yeeli weydeen, gambaha noogu imanay. Annagaa qabanayno dhashii Lixlaah, annagaa dhashii Cabdigahayre, annagaa dhashii ina Koodbuure, annagaa dhashii ina Miro noqonayne, annagaa ka Hagarwaafi noqonayne, annagaa ka ina Askar noqonayne. Iskaga tag naa ka dhega weynaabay, iskaga tag adugu. Hadday kuu tantay gabadhaada iyo carruurtaada la bax, gaadhigaagaana haddaad la tagto gabadhaada ku qaada imanka. Abti, abti, carruurtaada ku qaado, hawdkii iska tag. Hartii waan garanayaa, hartii sheekha waan garanaya, way kuu bannaantahay, hartii iska tag. Abti, waa tegi weyde. Wanaag baad doontay, nabad baad doonteen, waa ku mahadsantihiin. Sharaf baad doonteen, cisi baad doonteen, bartay waabaydu taallo taga. Haddii Ilaahay rag idinka dhigay nin maalin walba aniga midiigula soo kalahaya oo maalin walba jar keenaya oo maalin walba foosta gobada keenaya, maya idinku dulqaata, wuu isku tegi doonaaye. War hiil baabanu u aragnaa riwaayada. Ha wuu waalan yahay, ha isaga waxaanu ku samayna garan mayno. Annaguna waanu waalanay haddaba, jabhadanna way waalata. Soo Muuse mu waanlayn? Ninkii waa waalanba wiil waabiyaa hela, ninkii waalanba wiil waabiyaa hela. Maxay tiri gabadhii? Diriyo bay, diriyo bay, diriyo bay bay tiri. Waa tuug, waa tuug. Kaasuu naama jooga dhig odayaroo fulay. Haddii maanta uu waala ila Kaahin iyo kooxda meesha haysata iyo Saleebaan iyo Muuse Biixiyo, weliba madaxweynihii waashay, war anaguna waanu waalan. Buurta waali baanu la kornay, waali baanu kaga soo degnaa, waali waanu la kornay, waalina waanu kaga soo degaynaa, waali baanu wax ku dilaynaa, waali baanu ku dhaawacmaynaa, waali baanu ku dhimanaynaa. Waalidaasay ku soconaysaaye. Nin walooba imakaba gaadhigaaga meesha hala tegin.
Haddaad se wax qabanaysood ummadda Somaliland kala badbaadinayso, dalka badbaadinaysaan, dhammaantiin wada kaalaya buurta, wada kaalaya dhammaantiin buurta, wada kaalaya, meelaynooga soo wada jeesano kooxda dalka dumisay. Taa haddaa yeeli weydaan, annagaa la waalanayna. Hadduu waalay, annagaa la waalanayna. Hadduu araariyu haysto, annagaa araariyu kala haysana. Hadduu ciidan haysto, annagaa ciidan jaahiira haysana. Hadduu balaayo kala haysta, annagaa haysana. Sidaasaanu anugu idin leenahay. Marka nin iswaalaba wiil waabiya hela. Annagu bartana ku soconno waa ogtihi Sultaan Xasanow, adiga iyo reerkaaga toona kuma soconno, kumana seexanno. Waxaanu ku soconnaa kooxda mabtay, kooxda hablaha carruurtooda ay xidhaan. Waynu iswada fahansanay, waynu iswada garanaynaa. Ninka Subeer celiya kula socdayna waan garanayaa. Waar inaabti waan ku salaama, sharafna waad iga mudantay. Waa nin aad u jecelay weliba ninkaasi oo hadal cad. Sultaan Xasanna waan garanaya. Rifeesadii goormaad dhigtaadu? Adigii baa suldaan baba lagaa soo daba sameeyo, meelaad ku qabatalo annagii buurta gallay baad naga daba imanaysa. Maxaad naga soo doonaysaa rafeesadaada meelaha la qabatay abti? Rafeesadaadii aad sidatay ee aad suldaanka lagaa daba sameeyey Oromo, weliba hadduu nin Isaaqiyo cilmaanaan qabnay. Muuse waa ninkii suldaan Oromaa kaa daba sameeyey oo Sacad Muuse garan waay, oo Ciise Muuse garan waay, oo Isaaq garan waay, oon anagu garan weyn, oo ummaddu garan weydi buu kaa daba sameeyey. Saa adigoo rafeesa sitan noo imanaysa, xariskaag baa rafeesada laguu soo jaray, meeshii laga soo jaray baanu ku soconnaa. Haddaba waxbaa laguu soo jaray warqad suldaan inangumeeda baa lagaa daba sameeyey, mid Oromaa baa lagaa daba sameeyey, midaan cidiba garanayn baa lagaa daba sameeyey, cumaamadaadi iyo suldadaadii baa laguu qabsaday. Bartii laga soo ababixiyey bartii baanu sabin ku dhufanaynaa. Adiga laftigaagaanu ku xoraynaynaa, adiga laftigaaga ayaanu ku xoraynaynaa. Suldaankan lagaa soo daba raray kaa dilaynaa, kii kaa soo daba raray baanu dilaynaa. Aad waa ku sidee? Daad la xoojinaysana la xooji, haddii kalena aayar hartii sheekha iska qabo. War wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadna waan idiin salaamaya sulaadiintaase, aadna sharaf baa iiga mudan tihiin, karaamana waa iiga mudan tihiin. Haddaadse maanta gar qaadaysaan oo maanta gar u tegaysaan oo gar Ilaahay qaadaysaan, buurta noogu kaalaya, kaalayaanu meel ka wada marnee. Waa yeeli weydeen. War annagoo waalan baanu ka soo degayna, oo annagoo waalan baanu fuulaynaa haddana, oo annagoo waalan baanu waxlaynaynaa, oo annagoo waalan baanu qaar dhaawac tiraynaa, oo annagoo waalan baanu madaxtooyada gelaynaa, oo annagoo waalan baanu ka saaraynaa ama waddanka shuushka, oo annagoo waalan haddaa miirqaba nugu timaadaan buurta nugu kaalaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.